Guddida gacanta ku haysa dhismaha masaajidka Afgooye ee magaalada Burco iyo qaar ka mida culimaaudiinka gobolka Togdheer oo maanta kulan warbaahineed qabtay ayaa ka warbixiyey halka uu marayo dhismaha masaajidka Afgooye, iyaga oo sheegay in la bilaabay wejigii labaad ee dhismaha masaajidkan, haatanna uu dhammaad ku dhow yahay dabaqii koowaad. Guddoomiyaha guddigaasi gacanta ku haysa dhismaha masaajidka Afgooye, Sheekh Aadan Xasan Siciid, Sheekh Faysal Cali Faarax, Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad iyo culimaaudiin kale ayaa ummadda muslimiinta ah ugu baaqay in laga soo qayb qaato dhismaha masaajidkaasi.
Aad og tihiin, masaajidkani waxa weeyaan masaajidadii qadiimka ahaa ee ugu horreeyey dhismaha magaalada Burco, iminkana dibudhis lagu samaynayo oo la dumiyey oo dhulka lala simay. Alxamdulilah, waxaynu soo wadnaba maanta waa taa dabaqii la shubaayo, shaqadiisuna way socotaa oo dabaqyo kale ayaa la saarayaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ummaddii ka qayb gashay ee halkaas soo gaarsiisay in Ilaahay miisaanka xasanaadka uu ugu daro. Shaqadiina si wanaagsan bay u socotaa sida aad arkaysaan. Ha laga soo qayb galo oo magaranaysa ha lagu soo dhirado. Baaraka Allah fiikum wajasaakum Allahu khayran. Masaajidkani magaalada sentarkeeda ayuu ku yaalaa, waa meel magaranaysaa baahi badan loogu qabo, aad buu u yaraaday, iminkana waa la kordhiyey. Marka ha laga soo qayb galo oo ha laga qayb galo. Baaraka Allah fiikum.
Dadka Ilaahay baa masaajidka u soo kacay. Insha Allahu tacaala waxaanu leenahay kuwii wax ku darsaday masaajidka Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Kuwa kale insha Allah imika korejadooda magaraysa ama niyeysanna, Ilahay waxaanu leenahay halka ka soo bixisaan wax khayr Ilahay idinku bedelo.
Marka dadkii bilaabay Ilaahay ha ka aqbalo, miisaanka xasanaadkana Allah ha u saaro. Kuwii ka qayb qaatay halkaa imaka uu marayo shaqaduna ka socoto qaybta ugu weyn ka geystayna Alla miisaanka xasanaadka ha u saaro, ha ka aqbalo. Welise waa hawl qabyo ah oo weli socota, may dhammaystirmin, way bilaabantay, dhexdaanay ku jirtaa. Hadda dabaqii koowaad baa la shubayaa. Alxamdulilah, intaa inoo soo qabsoontayba waa hawl wanaagsan. Marka waa hadalka badin maayo. Man banaa beytan lilaahi banaahu Allahu beytan liljanna. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii hal bulikeyda kaga qayb qaatay, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu guri dahab iyo fida ah Ilaahay jannada uu ugu bedelo, waayo Ilaahay waa kariim, deeqdiisuna way weyn tahay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, yaynaan yaraysanin sadaqaadka. 1 dirham iyo malaayiin waa isku ajar, insha Allahu.
Waxaanu taagannahay masaajidkii weynaa ee caanka ahaa ee Afgooye magaalada Burco ku yaalay oo dhismihiisii socdo oo dabaqii koowaad uu dee dhammaad ku dhow yahay, kii labaadna bilaabanayo. Masaajidku iminka halkaa uu marayo ma kala badhna, intii badnayd baa hadhay. Ummadda islaamka ee meel kastoo ay joogtaba, tujaarta iyo ganacsatada siiba dad.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.